ورحمة الله وبركاته. مرة ثانية إلى ثالث إلى رابع. Maanta waxaan sameyneynaa bariis biryani dijaaj. Maalin hore waxaan sameynay hilib. Dijaajka waa kanaa. Marka hore waa soo fiiqeysaa toonta iyo basasha iyo saliidaad marka hore isku shiile. Dahabi noocoodu markuu noqdo, waxaad ku dareysaa digaaga, waxaa ku dareysaa yaanyo laba xabo, waxaa ku dareysaa huruud ama kurkum, waxaa ku dareysaa dhegayare iyo heel iyo filfil. Intaasuu ka kooban yahay iyo maaji iyo in yaroo milix ah. Markay saa isku noqdaan kabacdi uu loonkiisa bedelan yahay. Bariiskini waxaan kusoo kariyay biyo, biyaan ku kariyay iyo saliid iyo in yaroo milix ah si uusan isku qabsanin, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waa isku dareynaa. Maasha Allah, annaka famil badanaa nahnay. Si uusan isku qabsanin bariiska, marka hore waa inaad biyo iyo saliid iyo cusbo aa ku karisid in yar. Hadda aada mana u bislo, waana kastoo ceeriin waaye. Intana maxaa ku jiro? Garoor iyo maxaa la dhahaa kii sacfraan. Sasaa ku yeeleynaa. Bacdeena insha Allah suu noqdo waa isku soo noqon doonaa, insha Allah biidnillaahi alkariim. Suu noqdo waa arki doonaa.